الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Koley saadiga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido u leh. Horta maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago noocyada u wanaagsan barfuunada ragga, kuwa aadka u wanaagsan oona soo jiidashada leh. Horta barfuunada sidooda way badan yihiin, wadan walbana noocyo barfuuno laga helaa jiro. Dhammaantood anna maanta hal video kama wada sameyn karo, laakiin maanta waxaa rabaa dhowr barfuun anna aan isticmaalay, aan hadda gacanteyda ku hayo ilaa iyo afar barfuun, waxaa rabaa inaan idinla wadaago. Marka horta barfuunka ugu horeeya oo favoritekeyga ah aan isticmaalo, markaan isticmaalo aadna aan ugu helo, waa Hugo Boss. Hugo Boss, Hugo Boss Intense. Hugo Boss asaa noocyo kala ah. Kan waa noocan, waa Hugo Boss Intense. Marka waa barfuun aada u caraf badan. Hadda already waa gabagabo, u dhamaaday, waa aragtaan sooma? Waa gabagabo. Marka waa barfuun aada u wanaagsan. Markaad marsatana waa meelaha aad qaar, markaad meelaha aad ku aadda, meelaha waaweynka, yacni meel xaflad ama meel ama qof markaad shukaansi u socotid ama meelo haddaad ku aadid, maasha Allah, qofka aad u tagaysa wuu ku jeclaysanayaa. Waayo mar walba horta carafta qofka bini aadamka waa shay uu aada u jecel yahay. Xitaa qofkii agtaada mara xitaa waxa laga yaaba inuu kugu farxo oo caraftaada uusan kala raaco. Marka waa barfuunka number one. Barfuunka aan isticmaalo barfuunadeyda waa number one, midka ugu horeeya. Midka labaad, barfuunka labaad waa Jaguar. Jaguar waa sin barfuun aada u caraf badan. Maaragta, Jaguar waa barfuun aada u caraf badan, maasha Allah. Markaan marsado ya waa barfuun olala ba caraf, maasha Allah. Iminka hadda aan buufinayo ayaan dareemayaaba ya, maasha Allah. Waa barfuunka labaad asigana aad ka u carafta badan oo Jaguar Classic Black aa la yihahdaa. Jaguarkaasaa noocyo kala badan leh. Barfuunadan dhan hadda idin tusahay waa original. Haddaad aragto Jaguar kasta, maybe laga yaabaa wadankii in la geeyo ku copy. Xaggan aan joogo xitaa, wadanka aniga joogno xitaa copy original ay leeyihin. Kan waa hadda originalka, China ma, waa Classic Black oo Jaguar ah, aduuna u caraf badan yahay. Qofkii koley marka waad arkaysaa noocan blacka aad u jeclaa, kalaro badan uu leeyahay, laakiin blackan ayaan jeclahay. Marka waa kaas, waa barfuunkeeni labaad oo aan aadka u isticmaalo. Ha Bashkow, barfuunka xiga maxaa waaye? Barfuunka saddexaad oo favoritekaaga maxaa waaye? Guys, jokina. Barfuunka xiga ee saddexaad aan isticmaalo oo aadna soo jiidashada u leh waxaa waaye Ferrari. Ferrari Man in Red Allah, Ferrari Man in Red. Balabada barfuuna horey idinkuu soo sheegay waa Faransiis, laakiin kan waa Italy. Ferrari Man in Red aa la yihahdaa. Waa barfuun aada u caraf badan, waa originalka Man in Red. Marka xataa maalintaan baraaweynaya, intaan iibsan ka hor, intaan isku buufiyey gacanta ayaan raashiini wax iska doontay, meel baan aaday, on kasoo laabtay, gacmihii wixii iska soo dhaqay, xitaa saabuuni waxaan ku dhaqay. Kadib still barfuun gacanteeda uu kasoo carfay, aniga wixii gacanta soo dhaqay waxaa dhan. Marka waa barfuunka saddexaad ee ragga u wanaagsan, waxaaba la yidhahdaa Man in Red. That's why I love red, man. You see everything red, you see. Oh la la. Barfuunka afaraad waxaa waaye, oh la la, muxuu noqon karaa? Maadaama aan xiranahay suud cadaan, waa iska dareemi kartaa ya. Barfuunka afaraad aan rabo oon isticmaalo waa Hot Plank ayaa yidhahdaa. Barfuunada saddexda aan hore kugu soo sheegay, saddexdaasba barfuunkana u raqiisan. Hadduu u bato raqiis aada weliba, waxaa laga yaabaa ku inta saddexda ka horeysay inay barfuunkan marka loo fiiriyo ay ku shan jibaarmaan lacag ahaan qiimaha ya. Waana original, laakiin waana caraftiisa waxay tahay markaan marsado, maasha Allah, qof walba wuxuu weydiiyay meeshan kasoo iibiyey barfuunkan iyo nooca aan marsado barfuunkan iyo wuxuu yahay.
Wuxuuna u yar egyahay Lacoste, uu yara shabaha Lacoste, laakiin oo white Lacoste shabaha, laakiin kan waxaa la yihahda Hot and Blanc. Waa barfuun aada u caraf badan. Hataa hadda kahor waxaa dhacday, qof baa wadaad Soomaali ah aan iska hor imaanay, waa isuu salaamay. Wuxuu igu yidhi, "Wadaadkan barfuunka aad marsanto, maasha Allah, caadi maahan, magaciisa ii qor, meel iigu qor, waxaa rabaana magaalada ka doonanaya." Marka waxaan ku yidhi Hot Blanc-ka la yirahda, aan u sheegay, maad qaadan lahayd, dib malaha, anaa kuu keenaya oo mid sidaas sidaas xabad ugu geeyay. Almuhiim, aday horta Hot Blanc-igan aada aragtid, maasha Allah, aada u caraf badan yahay. Inkastoo laakiin saddexda barfuun oo hore aad idinkugu soo sheegay, kuwaas ma go-aan, waa waayo long time waaye, 3 days, 4 days waa heynayan kuwaas ka badan say la tahay, yani caraftooda ma dhamaanaysa. Laakiin kan waa saacado uu go-ayaa, laakiin caraftiisa aada u sareysa, waana aada u fiican yahay. Waan Hot Blanc-ka la yihahdaa. Kolley haddaad helaysaa iskin inaad isticmaashid. Sidoo kale maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago barfuunada u wanaagsan ee ragga. Sidoo kale haddii aad xiiseynayso sawiro fiican iyo qaabka styleka, waxaad iga soo follow gareyn kartaa Facebookgayga Bashka Bashiir iyo sidoo kale Instagramkayga Bashka Seven. Marka I hope inaad wax badan ka faa'iidi doontaan channelka. Haddii aad videogan aad wax ka faa'iiday, asxaabtaada usii share garay, website, WhatsApp, Facebook, meel walba ku share garay. Marka I hope inaan wax badan aad ka faa'iidi doontid oo dharka fashionka oo ragga hadday noqon lahayd, waxyaabaha u wanaagsan, jimicsiyada nooc kasta. Marka I hope, insha Allah, wixii aan baan u leeyahay professionalkayga aan gooni aan u aqaano idinkama hakran doono, waa idin soo bandhigi doonaa. Marka kulley horta waxaad taqaan, waxaa wanaagsan inaad bulshadaada u faa'iideyso. Waxaadan aqaanin inaad isku dhibta maaha. Ani waxaan ku fiicanahay aan aqaano oon professionalkay shaqadeydana ay tahay waa fashionkaas iyo modelingkaas iyo waxaas iyo dharka. Marka I hope marka inaad ka heli doontaan waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaan, si hagarlaana idinkugu soo gudbin doono, insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love.